Hey, assalaamu calaykum guys, waa idin salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Wiilkiina Caraale maantana kusoo dhawaada video cusub. Maanta jimco waaye, saa ogtiin waxaa waaye jimcada maalinta oo iid waa mogtahay, oo soo muslimiinta oo dhan iidooda waa mafahant. Iid gooni leedahay, laakiin maalinta jimca maalmaha kale way ka duwan tahay. Marka maanta waxaa rabaa, maadaama jimco tahay, jimco iid soo ma aha, macnaha tintaa la soo jaraa, tintay kugu badatay, ma fahantay? Iiddii waa la hagaajiyaa, ma tan iid wax may dhaantaa may dhaa. Let's go. Marka tintaa soo jara rabaa insha Allah. Let's go. Tinta waa soo jartay, asxaabay. Hadda marka khudbada xeraa kaa raba, fahantay? Subax subax camal waayo, khudbaa la isku diyaarinaa, ma fahmino. Codkayga hadaa maqli weysayna raalli noqday, laamina marooya, maskina ma qaba, ma fahanteen? Marka waxaa waaye hadda khudbada la isku diyaarinaa. Alyawm alciid waa maanta, ma fahantay? Jimca taa maaha maanta, alyawm alciid waaye, jimca xitaa ma fahanteen? Cunto yarna ka wataa oo dadka oo ku hadla af Ingiriiska waxay dhahaan snack food, macnaha waxaa laga wadaa cunto fudud aa laga wadaa. Hadda xaafaddaa jooga, ma fahamta? Xaafadeediisa idin tusaayay, xaafadeeda waa idinka badbadatahay, xaafadeediisa idin tusaayay. Anaa jecla, ma fahamta? Xaafad markaa imaha, I'm coming home alla, ma fahamta? Waxaa xaafadeeda markaa imaado inaan iska duubaa jecla, ma fahamta? Waxaa lagu qaatahay kaas xaafadeeda idin baraa, ma fahmin? Dadka qaar xitaa waxaa laga yaabaa inay xaafadda aqoon, ma fahamta? Welcome to guri macnaha. Waxaa la yaabintiina umaleynaa jiifka anaa jiifo. Waxaa rabaa inaan sheeg an badanaa markaa qabaysanaya mise meel aada ka hor, intaan qabaysan ka hor waxaa sameeyaa push up mise xer aalmiita, ma fahamta?
Oh my God! Wow!
Macquul in aad wax kale aad sameyso, ma fahamta? Marka ani push up waa iska jeclaa. Macquul inaad is leedahay xariifkan maxaa waaye saddex bil loo kacay may inaa idin tusa leer, ma fahamte? Inta kale waxaa waaye ha ilana yaabin, macmuusaa qaba mase khaldan u dhahan karaal noqdo. Okay asxaabta, hadda waxaa waa soo qabaysanaa, waa qodbaa isku soo diyaarinaa, ma fahamte? Macmuustyada qaba ujeedaa, ana macmuus ma ka xishoonaya brother, culture waa, ma fahamte? Marka socod wanaagsan, let's go guys. Ugu dambeyn waan soo xirtay, hadda is diyaarinaya, aan fahmino. Marka khamiiskan aan soo xirtay. Marka waxaa waaye asxaabta, waxaa rabaa kalarkan kalarka horta misku soo baxayaan ya. Waxaa malaynaa cadaankaas inuu finaanta kusoo baxayo, laakiin khamiisa xiran waaya, ma fahamte? Maalmahanba khamiis ma la xiranayna, qabow baa jira, ma fahmino. Marka maanta khamiisaa ka wataa ku dhahay, maasha Allah. Ana khamiiska aad u jeclaa, ma fahamte? Sababtoo ah marka hore waxa u xiran weyn waxaa waaye, mataqaanaa, qabow baa jira, mugtahay. Khamiis hadaa qabow xirit ka warna, jaakada iyo surwaalina xirto waa adeeg, ma fahamte? Teeda kale dadka wadankan joogaan khamiis ma xirtaan baraada. Khamiis hadaa xiratid waxaa waaye khamiiskan kan xiranaya khamiiska waxaa waaye imaamka waa, ma fahamte? Imaamka marka wuxuu xirtaa marka khamiis baal u eg, laakiin khamiis noocan oo kale ma xirta, ma fahamte? Marka waxaa waaye I'm so happy man. Haddaa Istanbul line qoraxa noo soo baxday maanta. Waxaa waaye qabow iyo baraf iyo roob aa ka bixi weyn, ma fahamte? Alxamdulilah, horta maantaas Ilaahay u sugnaatay, ma fahamte? Dadaa maanta roob haysanin, Ilaahaas yaa dheenaa, ma fahamte? Marka guys, khudbada la jooga hadda xeraa ka dhiman. Anina reero saacadaa fiirinaya, ma fahamte? Reero saacadna miya, ma fahamte? Waa soo gadanaa, laakiin meel la iska dhigaa, ma fahamte? Hadda saacadaa soo gatay, faraantiyaa soo gatay, waa yaabayaa ku dheh. Marka guys, hadda waxaa waaye khudbada aadayna, aan fahmino. Marka guys, khudbada hadda aadayna insha Allah, la socod wanaagsan, salaada aadayna. Bis teeda kale markaa masaajidka aadaysa waa salligaa inaa qaadato, ma fahamte? Salligii xitaa horaa ka wataa ku dhan, fahamte? Salligaa lagu tukanaa, macnaha meesha uu leeyahay masaajidka meel lagu tukado, laakiin meel oo la fadhiistay iyo macnaha meel lagu tukado uu leeyahay, laakiin dadka ma loo ogolna isku soo dhawaada, ma fahamte? Qof walba salligiisa la imaadaa lalahay, geesaa ku tukada xitaa, ma fahamte? Marka insha Allah, let's go.
Putları, imanları ve erdemleri ellerine buluşmaya hakkındaki ayettir. Şüphesiz ki onlar Rableri
Khudbada waa kasoo laabanay, Ilaahay anaga aqbalo, ma fahamte? Guys, ugu dambeyn waa imaaday, alxamdulilah, soo tukaday salaada jimcaha. Ilaahay anaga aqbalo, ma fahamte? Inta tukatay Ilaahay ka aqbal, inta tukanin insha Allah doorkooda Ilaahay ka aqbalo, ma fahamte? Sababtoo ah horta ani teeda kale waxaa iskala yaaba, mataqaanaa, haddaa xitaa guriga jooga xitaa maskiga waa qabaa. Wallahi maskigana waaba la qabsaday, maskigaa la qabsaday, ma fahamte? Wallahi xitaa wiilaa shalay aa sheekeysaneen, dadka badanaa xitaa markay sheekeysanayaan ee meel iskugu yimaadaan caadi maskiga iska furaa, mogtahay.
Sababtoo markaas waa la iska warhayaa, xaafadda loo wada imaaday. Muhiimadda waxaa waaye markaa waddada soo maraysa oo kale waa. Marka asxaabta markaa meel iskugu imaana sheekaysanayaan, ani waxaa arkaya anoo maskiga igu jiro. Macnaha maskigeen maxaa waaye, ani xitaa isla yaabaa, waa la qabsaday xitaa mafahad. Hadda waa arkayseen gurigeygaa joogaa mafahad, anoo gurigay joogo aa maskiga qabaa, fiire. Marka guys, jimcada waa soo tukan insha Ilaah, Ilaahna jimcadina soo tukan, Ilaah naga aqbalo. Marka guys, videogan vlog jimcaha inta ku saabsan yahay. Vlog jimcahayna maalin walba duu, jimca walba idin duubo, ani xitaa waa jeclaa mafahad, laakiin jimca jimca ayaan soo dhexgelinaa mafahad. Marka saas darteed aan idinku soo duubay vlog jimca. Marka aad amaasantiin hadaa video ka heshan, like saara, subscribe. Waxay noo ballan muuqaalkan muuqaalku insha Allah. Peace.